Waxaan ku eegeynaa biyaha Soomaaliya. Waxaa kusoo xadgudbay inta badan maraakiib shisheeye oo ka jariifta xeebaha Soomaaliya. Haddaba Puntland ayaa tallaabtii ugu horreysay qaaday, waxay gacantay kusoo dhiftay markab si sharci darraa uga kalluumeysanayay xeebaha maamulkaasi. Markabkan oo ay haatan dul saaran yihiin ciidamada badda ee Puntland ayaa lagu qabtay xeebaha degmada Qandala ee gobolka Bari. Waxaa la geeyey dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waxaana maamulku uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo maadaama uu kusoo xadgudbay biyaha Soomaaliya. Daawadayaashii aragtida ayaan eegeynaa qofka ugu horeeyo ee barnaamijka igala qeyb galaya. Halo, assalaamu calaykum. Daawadayaasha iyo qadadka teleefoonada barnaamijka ayaan gudagalayaa. Waxaan ku eegeynaa biyaha Soomaaliya iyo difaaca ciidamada badda Soomaaliyeed, maadaama Puntland ciidamada badda ee gacanta ay kusoo dhigeen markab ka jariifanaya ama ka jallaabanaya xeebaha Qandala ee maamulkaasi. Daawadaha koowaad ee barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله عثمان عداني، موعو عبد الله علي كالا soo hadlaya degmada Hodan.
Sami, aad baan kuusoo dhaweynayaa barnaamijka. Hore u gal, maanta siyaasadii kama hadlayno, biyihii Soomaaliya ayaan ka hadlaynaa iyo xadgudubka maraakiibta shisheeye. Markabaa gacanta noogu jiro Puntland Boosaaso jooga, ka waran?
Wallaahi aad baan usoo dhaweynayaa dadaalka ay sameeyeen ciidamada Puntland, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa in markabkaasi lagu ciqaabi doono ciqaab qof bini aadam oo wax ku ciqaabo midda ugu sarreysa in lagu ciqaabi doono shaqaalaha la socdo. Markabkana waxaan odhanayaa habal lala wareegaba ciidamada badda Soomaaliya si ay loo gacan geliyo mataqaanaa ha ku difaacaan badaha ayaan odhanayaa, sidiisaa loola wareegaba yaan dib loo celinin. Waayo sharci darro wixii ku soo gala dal islaameed waxay leeyihiin wixii la doono in lagu sameeyo ayaa mudankoodu yahay. Marka markabka sharci darrada wadeena uga kalluumaysanayay waxaan odhanayaa shaqaalaha la socdana ciqaab bini aadan uu sameeyo midda ugu adag ha lagu ciqaabo, ha la ganaaxo, xabsi dheer ha lagu xukumo, markabkana ha lala wareego, hanti Soomaaliyeed weeyaan ayaan odhanayaa.
Waayo Cabdullaahi ow, adduunyada sharciyaha ka jiro dhinaca badaha, haddii markab ama dawlad taaka ka mid ah xadgudub dal kale ku xadgudubta, sharci baa ka yaala, ganaax iyo ciqaabo kale oo maxkamad baa la tiigsadaa. Soomaaliya markabanka kale kuma soo xadgudbin, dowlado badanaa jira oo magacyo kala huwan oo baddii iska xaalufinaya amba wasaq kusoo daadinaya. Si guud iyo si gaar ahaaneed Soomaalidu maxaa la gudboon?
Wallaahi waxaan u arkaa aniga niman dhalinyaro ah oo hadda ka hor kacay oo waxaa jiray ay adduunyada nimanka sheeganayo ood sheegaysaa ay ula baxeen burcadbadeed. Burcadbadeedna ma ahay nimankaasi, waxa ay qabanayeen maraakiib soo xadgudubtay oo mataqaanaa biyaha Soomaaliya luqaafo iyo mataqaanaa iyo xaalufin ku wada ayay ahaayeen. Marka waxaan u arkaa in loo gacmo qabanayay waxa dadka Soomaaliyeed macal kalluumaysatay baa la isku daray. Macal kalluumaysataa inta la qabtaa la yidhi burcadbadeed baa ahayn Soomaaliyeed, waad og tahay. Markaasaa shiishilis iyo waxaa la geeyey meelo ayan ka soo noqono ilaa hadda lalayahay. Marka waxaan odhanayaa adduunyadu waa midda gacmaha nooga qabanayso maraakiibta islaameed. Dhallinyaradeenna intay xirxireen oo yidhaaheen burcadbadeed way ayay soo fasaxeen maraakiibtoodii, markaasay jilaabanayaan ukuntii wax walbaba, markaasay baddii xaalufinayaan.
Waayahay.
Waxaan marka odhanayaa waxaan bira waa in lagu qabtaa ayaan odhanayaa. Wax allaala wixii soo ciidamada Puntlandina waan u tahniyadaynayaa. Meel kasta oo Soomaali joogtana waxaan leeyahay tallaabadaasi ka shidaal qaata, tallaabo ka kulayl badan oo ka lamid ahna qaadaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, markabka idiin muuqanaya ee shaashadda saaran dabcan ciidamada Puntland ayaa hadda la wareegay oo kor iyo hoosba saaran. Doomo dheerey ayay ciidamadu wateen, waxaana u suuro gashay in markabkan iyagu gacanta ay kusoo dhigaan, shaqaalihiina gacanta ay ugu jiraan. Ilaa 10 nin oo ajaaniib ah ayaa hadda Boosaaso lagu hayaa iyo markabkiiba. Daawadayaasha xiga ayaan aadayaa markan. Halo, assalaamu calaykum. Soo dhawow daawada, magacaagii meeshaa ku sugan tahay? Waayahay, waan ishareeri doonaa daawadayaasha qadkaas, waan ismaqlaanahay. Qofka xiga ayaanu gudbayaa ee barnaamijka sida tooska ah uga qayb galaya. Toos waxaa nooga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Soomaaliya waxay leedahay bad waa la ku manaystay khayraadka noocyadiisa kala duwan. Haddana Waxaa jira maraakiib iyo dowladda shisheeye oo maalin walba ka faa'iideysanaya oo khayraadkii daldalanaya, sun iyo haddii kale loonsa kusoo daadinaya badda. Haddase ciidamadii badda ayaa dib loo yegleelayaa. Puntland ka mid ah meelahay ka howlgalaan ciidamada badda ee maamulkaasi, waxaana ay baddi iyagoo difaacaya ay gacanta ay ku dhigeen markab aan wadan wax sharci ah kana kalluumeysanaya xeebaha Soomaaliya. Malaabuu dabanayay yaxaas oran iyo sidoo kale kheyraadkii kale oo Alla ku manaystay ee baddeena Soomaaliya dhex cegaaga. Markaanse waa hagaag saaxiibayaal, qaadka teleefoonada iyo barnaamijka ayaan aan dib ugu noqonayaa. Qeybaha hore ayaa la socotaan. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaagii igu bilaaba, meesha kasoo hadlayso.
Magacayga Xaliimo Isaaq, Beledweyne. Walaal, markabyada oo Soomaaliya sharci darrada kusoo galaya waa in laga qabtaa, waayo annagaaba hadda keena oo beec noo joogaa.
Waayo Xaliima, xaggee kasoo hadlaysaa?
Yaa walaal?
Xaggee joogtaa?
Beledweyne.
Waayahay, hore u gal. Markabkii hadda gacantuu ku jiraa, tallaabaha la qaadayaa, sharci iyo maxkamada la jiri doono. Bal arrimahaasi ka waran iyo badda sida loo difaaci karo.
Beledweyne, Beledweyne.
Haye, hore u gal barnaamijka, Xaliimo. Waayahay, Xaliimo oo Beledweyne joogta, waxaad muddaa inaan haliil la-nahay oo maqalkii. Waxaan kaa codsanaya markaa TV-ga qadka soo gelaysa inaad shaashada codka ka gaabiso, telefoonkaad igala socoto si aan markaas isku maqalno, codkuna uu wanaagsanaado. Saaxiibada kale iyo barnaamijka ayaan aadayaa iyo qadadka telefoonada. Barnaamijka waxaad uga qayb galaysaa telefoonka shaashada ku qoran, haddii kale WhatsApp oo barnaamijka kala soo xiriiri kartaa. Daawadaha xiga, halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhawow, magacaagii, meesha kasoo hadlayso.
Walaal, magacay waa Xasan Mustafa, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho.
Xasan Mustafa, aad baan kuusoo dhaweynayaa barnaamijka. Markabaa gacanta lagu soo dhigo badayni ka jariifanaya. Haye, soo dhawow saaxib.
Horta maasha Allah, ku mahadcelinaa arrintaani, aad iyo aad aan usoo dhaweynaa. Waa arrin lagu farxo oo in ciidamadii badda Soomaaliya ay ifaalo ah, in ifaalo ayaa muuqanayso in ciidankii badda la hagaajin doono, maadaama dalkeenu uu yahay dal bad weyn leh oo kheyraad badan leh. Marka waa arrintan aad aan usoo dhaweynaa.
Waayahay, tallaabada ciidamada badda Puntland ay qaadeen ka waran ee ugu suuro gashay in markabka ay gacanta ay kusoo dhigaan, shaqaalihiina maxkamadda soo taagaya dabcan?
Ha, waa soo dhaweynaa. Waa tallaabadaas haddii oo lasii laba jibaaro tallaabada ay Puntland qaaday, maamul goboleedyada kalena ay qaadaan, waxaan filaya in dalkii macnaha uu badiis ay amni noqon doonto, macnaha kheyraad badan ay ka baxo. Kheyraadkaasna wuxuu u baahan yahay in si oo wadajir ah loo ilaaliyo.
Waayo Xasanow, Soomaaliya baddeeda waad ogtaa muran baa ka jira dhinaca Kenya, maxkamadda ICJ hortaallaa kiiskii, haddana xadgudubyo kalaa jira oo maraakiib iyo dowladda ay sameynayaan. Sidee looga hortegi karaa arrimahaasi?
Arrimahaas waxaa looga hortegi karaa kow in horta Soomaaliya waa dareemi kartaa, dhowr sana ayaa waxaa saaran cunaqabateyn dhanka hubka ah. Ma dhisna ciidamadii badda Soomaaliya, ma dhisna ciidamadii cirka kulli. Marka haddii oo cunaqabateynta laga khafiifiyo keliya loo ogolaado hataa macnaha maraakiib ay baddeeda ku difaacato, in yacni arrintaas horumar lagu gaari karo ayaan dareemaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, Xasan Mustafa ayuu ahaa oo jooga magaalada Muqdisho. Waxa uu ka qeyb gelayay barnaamijka Madasha Shacabka, qeybta dadweynaha iyo aragtidooda. Barnaamijka qeybihiisii dhexe ayaan soo garay daawadayaal. Meel kastoo aa nagala socotaan, ismaqal iyo daawasho wacan ayaan hore idinka leenahay. Qeybaha dhaxtaalka iyo barnaamijka ayaan aadaya.
Waayahay, waxaan dib ugu noqonayaa markan dhinaca dadweynaha, qadadka teleefonada iyo aragtida dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka ka qaybgalaya. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, daawadayaasha fariinta gaaban kusoo hadlaya ayana 488 waxaa ka mid ah. Daawadaha waxuu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ismaaciil Cabdi Xasan, waxaan ku suganahay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Nasteexo. Runtii waan soo dhaweynayaa tallaabada ay qaadeen ciidamada badda Puntland ee markabka gacanta kusoo dhigay." Waayahay, daawadaha xiga: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Cismaan Cali, waxaan ku suganahay Xamarweyne. Waxaan aada u bogaadinayaa tallaabada ay qaadeen ciidamada difaaca badda ee Puntland, waana mid ku dayasho mudan," ayuu leeyahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Qeybaha kale ee qaadka teleefonada iyo daawadayaasha barnaamijka igala qeybgalaya ayaana aadinaa. Guud ahaan waxaan ku eegeynay arrimaha badda ama biyaha Soomaaliya oo xadgudub ay ku sameeyaan maraakiib iyo dowlada shisheeye. Waxaa ugu dambeeyey markabka idiin muuqanaya shaashada, dabcan ka muuqanaya oo ciidamada badda Puntland ay gacanta ay kusoo dhigeen. Waxaa lagu qabtay xeebaha degmada Qandala. Waxaa haatan la geeyey dekeda magaalada Boosaaso, iyadoo Puntland ay sheegtay in sharciga ay la tiigsanayso, tallaabana laga qaadayo shaqaalaha markabkaasoo gaaraya 10 nin iyo markabka shirkadda le dabcan dalka laga leeyahay. Barnaamijkaa dib ugu noqonaya qaadka telefoonada. Halo, assalaamu calaykum. Soo dhawow haddaad i maqasho, magacaagii, meeshaa joogto. Waayahay, waan ka xumahay, daawadahaas waan ismaqlaanahay, ha yeeshee waxaan rajeynayaa inuu qadka hagaagi doono. Barnaamijka toos wuxuu idinka imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay Muqdisho. Si live ah Facebook ayaa nooga daawanaysaan ee telefishinka caalamiga Hirshabelle. Aragtiyadiina iyo talooyinkiina barnaamijka ku aadan ayaan soo dhaweynayna. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka Madasha Shacabka. Dadweynaha kuwa ugu dambeeya iyo laba iyo hal fursad ayaan eegi doonaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaale, magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Saacid Maxamed Aadan Cali.
Maxamed, xaggee joogtaa?
Balaxa waan joogaa.
Waayahay, Beled Xaawo maanta xaaladdu waa sidee?
Waa la socdaa, markabkana waan arkaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tillaabada ay ciidamada Puntland qaadeen ee badda.
Waayahay, maxaa is leedahay oo tallaaba way qaadi karaa marka ciidamada kale, maadaama biyaha Soomaaliya maraakiib badan ay kusoo xadgudbaan had iyo jeer?
Waxaan ku boorinayaa inay shaqada xoojiyaan oy sii wadaan oy naga celiyaan dadka guranhaya ee maalin walba ku xadgudbahaya.
Waan gartay. Shacabka iyo dowladda maxaa fariin u diri lahayd, Maxamed?
Dowladdana waxaan leenahay tillaabo ha qaadi, ha dedejiso ciidamadii badda iyo maraakiibtii, ha diyaariso, ha ku dhaqsato leeyahay.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay, Maxamed oo jooga ayuu ahaa degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dabcan isagaa ugu dambeeyay dhinaca qaadka teleefoonadii dadweynaha barnaamijka igala qaybgalayay. Farsamada waxa uu ahaa Xabiib, tabintii anigu ah Cabdullaahi Cismaan Cadaani. Barnaamijkan kiisa xiga intaanu kulmi doono khiyaaray,